Maamulka dowladda hoose ee Gabiley ayaa magaaladaasi waxay ka sameeyeen olole lagu jarayay geedka loo yaqaano garanwaaga amaba caligaroobka. Faahfaahin warkan la xiriirta waxay noo soo diray Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani ka sameeyey ololo ballaadhan oo lagula dagaalamayo islamarkaasina lagu goynayo geedka garawaaga, laguna furayo wadooyinka xidhmay ee xaafadaha dhex mara gudaha magaalada, sida labada xaafadood ee ugu ballaadhan gudaha Gabiley waa xaafadda New Gabiley iyo weliba xaafadda 18-ka Meeye. Maayir Maxamed Amiin oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Mid waxa weeyi sida ay hadda cagafyaduba ay gacanta ugu hayaan ee kuuligu ugu jiro, inaynu marka hore intan magaalada dhexdeeda ku taalla aynu jarno. Qorshaha labaadee kalena waxa weeyi ka soo bixi doona geedku dawo idinkaa arkay oo waa geed dhib badan weeye, siduu u biqlayaana si fudud oo aad iyo aad u fudud buu usoo biqlayaa. Marka qorshaha labaadna waa la dagaalanka geedaha soo noqonaya. Haddaba qorshaha labaad, qorshahan koowaad waxa mas-uuliyaddeeda qaaday dowladda hoose oo gacanta ku haysa, hadday cagafyo tahay iyo hadday shaqaalo tahayba. Runtii dowladda hoose mas-uuliyadda qaaday oo kharashna ku bixisa. Qorshaha labaad ee aynu doonayno inaynu kula dagaalanno soo noqodkiisa, waxaynu rabnaa inay shacabka reer Gabiley u diyaargaroobaan.
Geestooda xildhibaano ka mida golaha deegaanka Gabiley iyo weliba dadweynaha xaafadahaasi oo iyaguna soo dhoweeyey arrinkani ayaa sheegay.
Ee inoo harsanaa xaafadda New Gabiley iyo xaafadda 18-ka Mey. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa inaananu midhgeeda kaga tegin afarta xaafadood ee magaalada Gabiley. Gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsoore yahay, waxaa guul sheegan karaa cinta iyagu gartaan.
Maanta waxaanu fulinaynaa hawshii goluhu noo igmaday ee goluhu qorsheeyey ayuunbaanu qayb ka mida wadnaa. Waxaananu ku tala gashannahay inay si dhib yar u dhammaato oo aanu hawshaa ka farxalanno. Dadweynahana waxaan leeyahay, idinkaanu idiin shaqaynaynaa, muranka iyaga ha dhegaysanina, shaqada iyada un daawada.
Waxqabadkii iyo hawshii, maxaanku idhahdaa, aanu u xil saarayn oo nagu waajiba mar kasta inaannu fulinno oo laga kaco fadhiga, taasaa horta loo soo diyaargaroobay oo maanta taa muuqataa.
Hawshii uu goluhu noo igmaday garanwaaga iyo wadda bannaynta ahayd, taasoo maanta iminka aynu joogno xaafaddii 18 May. Guddoomiye, hawshu siday u socoto waad arkaysaa.
Banaynayna maanta waddooyinkii, waxaan guraynay geed faraba'an inagu haya, dhibaato weyn inagu haya. Geedkaasi oo halku ka baxo aan waxna ka soo bixin, doogii raray, macadaalika u sababayay dadka in xashiishka lagu soo guro. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo suuro geliyey maanta inaan dhammayno oo aan geedkaasi wax ka qabanno.
Meeshani waxaa noo gelayey budhcadda iyo waraabaha, meel aad looga baqay ahayd. Iminkana halkaa aan ka hadlayno teeraan cad buu yahay. Waxaa mataqaanaa aan u mahad celinaynaa hawsha halkaa ay ka wadaan, hadduu ay maayirkii yahay iyo hadday xildhibaanadii yihiin iyo hadday booliskii yihiin, maanta halkan bay ku dhan yihiin. Hawshuna si fiican bay u socotaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gini ee magaalada Gabiley.